سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu alinfitaar. Suuratu alinfitaar waa suuraddii 82aad ee suwarka Qur'aanka kariimka ah. Suuraddani waa makiyatun, waa suurad maki ah kana mid ah Qur'aankii ku soo degay nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon. Aayadaha suuraddani waa 19 aayadood oo keliya. Suuratulinfitaar waxay ka warramaysaa arrintii ay ka warramaysay suuratu Takwiir amba Ida Shamsi oo kale, alinqilaabu alkowni, isbeddelka ku dhici adduunyada ee la socda dhicidda ay saacaddu dhacayso ayay ka warrami. Waxaa maalintaa dhacaya oo arrimo khatar weyn oo adag ah ayay suuraddu ka warrami. Waxay suuraddu caddayn doontaa xaalka ay ku sugnaan doonaan kuwa baariyaalka ah iyo kuwa fujaarta ah maalinta la isa soo bixinayo. Suuraddu waxay ku bilaabmaysaa caddayn ay caddaynayso mashaahid amba muuqaal ina tusaya inqilaabka iyo isbeddelka iyo rogmadka ku dhacaya adduunyadan amba kownkan, haddii ay tahay sama dilaacda, haddii ay tahay xidiga la daadsho, haddii ay tahay bada laysku faruuro oo bad qura laga dhigo, haddii ay tahay qubuur la dhalan rogo oo wixii ku jiray la soo bixiyo, iyo intaa waxaa ka daba iman doona oo ah inta la xisaabtamo in lays abaalmariyo ah. Arrintaabay ka warramay. Waxaa kaloo ku xigsiin dafiraadda bini'aadmigani uu dafirayo, uu diidayo Ilaahay nicamkii uu ugu nicmeeyey, allihii muncimka ee u nicmeeyey dafiraad uu dafirayo, taasoo ah Ilaahay nicmadii uu siiyey halkii uu wanaag ku qaabili lahaa, xaqeeda uu gudi lahaa, ayuu Rabbi qadarkiisii buu garan waayey. Deeqdii iyo nicmadii iyo fadligii iyo maamuuskii Rabbi uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma shukriniqin. Ilahay wuxuu haddana tilmaami oo kale maxaa ugu wacan Ilaahay addoonkan uu darajeeyey ee uu qiimeeyey ee uu qadariyu qayrkii dhaafiyey oo naflihii kala ah inuu alla dafiro oo uu diido, maxaa ugu wacan? Ilaahay wuu tilmaamay cillada. Waxau Rabbi caddayn doonaa in bini aadmigan la raaciyeyba malaa'ig dhigaya, qoraya camalkiisoo dhan, afcaashiisay daba socdaan, Wax yar iyo wax weyn wixii uu galaba way dhigayaan, diiwaankay gelinayaan. Suuradda waxaa haddana lagu sii caddayn welibay gudageli dadkii oo u qaybsamaya laba qaybood: qolo abraar ah, baariyo oo jajaban, iyo qolo fujaar ah oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka go'ay, dembiga dhinac walba u qaaday. Qolo walbana halkay ku dambayn doontaa la caddayn. Suuraddu waxay ku dhammaanaysaa muuqaal amba iftiimin aad u cajiib badanoo adag oo ina tusaysa maalintaa qiyaamee layskugu cagajuglayn dhibteedu intay gaadhsiisantay. Waa nafihii oon xoog lahayn, farsamahayn, itaalhayn, daciifoo tabar daran, Ilaahay xukumkiisii hor jooga. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, naf walba waxba ma hayso, Ilaahina subxaanahu wa tacaala way hor tuman yihiin oo way hor joogaan. Suuraddan yar ee koobani waa suurad aad u layaab badan. Waxaa la yidhi Sulaymaan ibnu Cabdilmelik, khaliifkii muslimiinta Sulaymaan ibnu Cabdilmelik, ayaa u yimid liabi Xaazim Almusani. Wuxuu leyta shicri ayna masiirunaa yowma alqiyaama? Waar bal inkaar baa ina haysata eh, maalinta qiyaame halkee ayuu yahay masiirkeennu, xaggee noqonayaa? Markaasuu yihi wamaa lanaa cinda Allah, maxaan Ilaahay agtiisa ku leenay? Bal ii sheeg, halkay marjiceenna iyo aayaheenuyey, Ilaahay agtiisa horta maxaan ku leenay? Waxau ku yidhi acrid camalaka calaa kitaab illaah. Abi Xaasim baa ku yidhi niyahow, kitaabka Ilaahay camalkaaga u bandhig, tajid laka maa laka cinda Allah, waxaad heli Ilaahay agtiisa waxaad leedahay, kitaabkaa kuu sheegi, naftaada iyo kitaabka isku bandhig, aayad aayadun isku hor jooji. Wa ayna ajidu dalika fi kitaab illah? Wuxuu Ilaahay kitaabkiisa halkaa wax ii sheegaysa halkan gelayo waa halkee buu ihi. Wuxuu ihi waxa weeye ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim weeye. Sulaymaan baa yidhi ayib, qolana waa janno, qolana waa jaxiima. Fa ayna idan hiya raxmatullah? Ilaahay naxariistiisa meeday, xaggee ku maqnaanaysa? Markaasaa wuxu uhi ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisa in un baa leh, in gaara un baa leh, inta Ilaahay adduunyadii u soo jajabnayd ee addeecaysay intaa unbuu u turi doonaa. Idan suuraddani micnaha weyn bay xambaarsantay ee ninkaa caalimkaee qiimiga badani khaliifkiisa uu u naxayey uu u sawiray. Bismillaah, waxaan ku bilaabi suuradda bismillaah, alla magicii, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariisanayey, allihii Alraxiim naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey. Ida asamaa'u, haddii samadii, infadarat ay dildillaacdo, ay googo'do buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Samadii haddii ay dildillaacdo, ida asamaa'u haddii samadii, infadarat ay dildillaacdo, wa idaa haddii alkawaakibu xidigihii indatharat ay daataan, indatharat ay daataan, wa idaa haddii albixaaru badihii fujirad laysku faruuro, wa idaa haddii albixaaru badihii fujirad laysku faruuro, wa idaa haddii alqubuuru xabaalihii bucsirat la soo bixiyo, wixii ku jiray oo dhan bannaanka la soo dhiga. Bucsirat haddii xabaalihii la dhalan rogo oo wixii ku jiray dusha la keeno la soo saaro, hee maxaa dhici? Calimat waxay ogaan nafsu naf maa qaddamat waxay horumarsatay iyo wa akharat waxay dibdhigatay. Markay runtu timaaddo ay xaqiiqadaasi dhacdo, waxay nafuhu garowsanoy garan wixii ay horumarsadeen iyo waxay dib dhigteen, khayr iyo shar wuxuu yahay. Maa qaddamat waxay horumarsatay, wa akharat ay dib dhigatay. Bini aadmigii camal fiican buu amba horumarsaday amba camal xun buu horumarsaday, camal fiican buu dib dhigtay amba camal xun buu dib dhigtay. Wixii uu sameeyo khayr iyo sharaba wuu arki doonaa. Waxaa kaloo la mid ah camal baad adigu samaysay, wanaag weeye, wanaaggii baa khayrkaa kaaga dayday oo lagaa daba qaatay ilaa qiyaami saaca, ajarkii baad leedahay. Xumaad jeexdood jidaysay, xumihii buu khayrkaa kaa daba qaatuu kaaga dayday, dembigii iyo culayskii iyo la xisaabtankiisii baad leedahay ilaa qiyaami saaca wixii sameeyo o dhan. Idan aayaddan waxay tilmaantay samadii hadday dildilaacdo, xidigii hadday daataan, badihii haddii laysku faruuro, Qubuurihii haddii lasoo bixiyo, markay fajicisada iyo dhibta iyo waxaasi dhacaan, ay adduunyadu sidaa isku rogto, Ilaah wuxuu leeyahay: calimat nafsun, naf waxay garowsan maalinta, maa qadamat wa akharat, waxay horumarsatay iyo waxay dib dhigatayba. Ilahay markuu intaa inoo sawiray, maalintii qiyaamana inaga dhaadhiciyey, maalin markuu imanayo uu kownkan horta inqilaab ka dhici doono, isbeddel baa dhici, bini aadmigiiba argagixi. Markaasuu odhan doonaa: maalaha maalaha, maxay arladii leedahay? Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Markaasaa xisaab loo qaaday. Ilahay markuu intaa tilmaamay, bini aadmigii baa lala hadlaya. Waxaa laleeyahy: ina Nebi Aadanow, Ilaahay wuu ku koriyey, wuu ku kobciyey, wuu ku abuuray, wuu ku arsaaqay, adduunyadii buu sayid kaaga dhigay, aabba kaaga dhigay, maamulo kaaga dhigay. Maxaa ku qaatay? Ilaahay iyo adiga horta maxaa idinkala dhex maray? Waxaan allihii saas kuu wanaajiyey idinkala dhex maray muxuu yahay, wuli Rabbi subxaana wa tacaala? Maxaa Ilaahay kuugu daray? Maxaad Ilaahay ula dagaalamaysa? Maxaad Ilaahay diinkiisa u beeninaysa? Maxaa Ilaahay sharcigiisa u qoonsatay? Maxaad Ilaahay cibaadadiisa u diiday? Maxaad Rabbigii muncimkaaye kuu nicmeeyey, maxaa kaa helay, buli Rabbi subxaana wa tacaala? Waa kelmad Ilaahay uu inoo jeedinayay, innagaa laynagula hadlaya. Waxaad og tahay ciddii aad wanaajisay ee si fiican aad u gashay, eed noloshiisa qayb ku lahayd, eed soo garab qabatay, hadhow haddii uu si yaroo qalloocan kuula dhaqmo, inta hareere joogtaa leh: war maxaa ku qaatay? Sow ninkii aabbaha ka ahaa maaha? Sow qofkii ku fiicneeyey maaha? Sow hooyadii ku dhacdhacsanaysay ma aha? Waa lala yaabanyey. Ilahi wuxuu leey: ina Nebi Aadanow, horta maydaan isqabanaynba, maanad isla yaabayn, maanad wax isweydiinayn, maxaa iga kaa helay, buli Rabbi subxaana wa tacaala? Anaa ku abuuray, adigoon jirin baan ku jirsiiyey, aniga ayaa adiga candhuuf kaa abuuray, anaa calooshii hooyadaa ku gashay, anaa ifka kuu soo saaray, anaa ku arsaaqay, anaa adduunyada ku dejiyey oo ku duldhigay. Ilahi wuxuu leeyahy: maxaa ku qaatay? Maxaad igu beenisay? Maxaad igula diriraysaa, buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha alinsaanu, qof yahow, bini aadmi yahow, yaa ayuha alinsaanu, qof yahow, maa qaraka, maxaa kaaga kadiyey, maxaa kaa helay, birabbika, rabbigaagii, alkariim, wanaagsanaa, maamuusnaa, allihii ku wanaajiyey, maxaa kaaga dhacay? Yaa ayuha alinsaanu, qof yahow, maa qaraka, maxaa kaa dhex maray, maxaa kaa haleelay, maxaa kaaga dhacay, birabbika, rabbigaaga kaaga kadiyey? Maa qaraka, maxaa kaa tagay, kaaga kadiyey, birabbika, Rabbiga, rabbigii, alkariim, maamuusnaa, alladii, macbuudkii, khalaqaka, ku abuuray, waxba adigoon ahayn ku jirsiiyey, fa sawaaka, ku eekaysiiyey, fa sawaaka, ku eekaysiiyey, qof dhammaystiran oo abuur qurux badan kaa dhigay, facadalaka, ku simay, ku simay. Ilaahay labadii gacmood midna mid dheer kama dhigin, midna mid gaaban. Labadii lugood ma kala dheerayna, dhulka kuma kala horeynayaan. Indhihii midna qadaadka dambe kuma dhejin, midna xagga hore. Ilaahay facadalak, wuu ku simay, si qurux badan buu kuu simay. Gacmihii buu kuu simay, lugihii buu kuu simay, indhihii buu meel ka soo wada jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ku hagaajiyey. Rabbi wuxuu leeyahy: fii ayi suuratin, muuqaalkee, fii ayi suuratin maa, muuqaalkii shaa'a uu doonay ayuu rakabaka, Ilaahay subxaana wa tacaala iskaga kaa hagaajiyey. Fii ayi suuratin, muuqaalkii shaa'a uu doonay ayuu rakabaka, Ilaahay subxaana wa tacaala iskaga kaa hagaajiyey, kuu eekaysiiyey, uu iskaa duldhigdhigay sidii uu Rabbi doonuu kuu suureeyey. Marka ina Nebi Aadanow, maxaa adiya Rabbi idinkala helay? Hal jasaau alixsaani ila alixsaan, wanaag abaalkiisu miyuu yahay ilaa wanaag mooye? Rabbi wuxuu leeyahay: kallaa, kadaa, ina Nebi Aadan, rabbigii inuu qadariyey, uu weyneeyey, uu caabuday ka daaye, bal e tukadibuun, waxaad beeninaysaan, biddiin, maalintii qiyaamaad beeninaysaan. Wa inna calaykum, waxaa korkiinna ah, la xaafidiin, malaa'ig idin ilaalinaya, waxaad ku hadashaan oo dhan bay ilaalinayaan. Ilah wuxuu leeyahay: kallaa, kadaa, ka hadha waxaad samaynaysaan, xulmiga iyo ididiila beenaadka ka hadha. Bal e tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, biddiini, maalintii qiyaame. Wa inna calaykum xaal, wa inna calaykum, dushiinna ay yihiin oo idinla socdaan, la xaafidiin, kuwa idin ilaalinaya, kiraaman, maamuusan, kaatibiina, dhigaya, yaclamuuna, og, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Rabbi wuxuu leeyahy: iyadiion malaa'ig idin raaciyey, malaa'igtaasoo gaadh idinka haysa, ayaad weliba qiyaamo beeninaysaan, Rabbi nicmooyinkiisii ka gaaloobaysaan. Xaal wa ina calaykum, korkiina hatay, la xaafidiin, kuwa idin ilaalinaya, Kiraaman, kuwa maamuusan oo malaa'ig ah, kaatibiina dhigaya wixii aad ku hadasheen, kuwaasoo yaclamuuna og maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, oo khayr iyo shar ah xaashiyadihiinna ayay ku guurinayaan, diiwaankiina iyo bugagiinay ku qorayaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ina Nebi Aadan kuma hadlo, erey kuma hadlo, ilaa haddii kale waxaa ereygaa dhigaya raqiibun catiid, malag jooga ah oo weliba xaadir ah ilaalinayana. Ilahay markuu intaa tilmaamay, malaa'igtii way soo dhigtay wixii ina Nebi Aadan uu samaynayey. Ina Nebi Aadanna mid fiican ma noqon, wuu soo xumaaday, Ilaahay nicamkiisii uguma shukri niqin, qiyaamihiina sidaa adag buu u dhacay. Dadkii xaggay ku kala dhammaanayaan? Rabbi wuxuu leeyahy: ina alabraara, kuwa baariyaalka ah ee Rabbi u jajabani, la fii naciim, barwaaqa dhexdeed bay ku jiraan, jannooyin qiimi badan ayay dhex fadhiyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ku jiraan maa laa caynun ra'at, waxaanay ili arag oo barwaaqo ah, walaa udunun samicat, dhegna aanay sheeko sheeko ku maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadmina aanu weligiiba suuraysanoon ku soo dhicin. Nicmo caynkaasoo qiimi badan ayay ku jiraan. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah ee Alla u jajaban, salaad bay ugu jajaban yihiin, soom bay ugu jajaban yihiin, sadaqay ugu jajaban yihiin, awaamirta Rabbigay qaataan bay ugu jajaban yihiin, wixii uu faray ku fartoomaan bay ugu jajaban yihiin, wixii uu ka reebay ka hadhaan ay Ilaah ugu jajaban yihiin. La fii naciim, barwaaqa dhexdeed bay ku jiraan. Wa ina alfujaara, kuwa dunuubta waaweyn sameeyaana ee dhinac walba u qaadayna, lafii jaxiim, jaxiimo dhexdeed bay ku jiraan, naar holcaysa oo shidmaysa ayay ku jiraan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasay ku jiraan. Yaslownaha, maxay fujaar ku yihiin? Sinadii, khamradii, beentii, xantii, dhibtii, dhacii, dilkii, waxaayoo dhan bay sameeyeen. Rabbi wuxuu leeyahy kuwaas yaslownaha, way gelayaan jaxiima yowma addiin, maalinta abaalmarinta iyo qiyaame ayay jaxiime geli buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaslownaha, waxay gelayaan jaxiima yowma addiin, maalinta abaalmarinta. Wamaa hum, mana aha, canhaa naarta bighaa'ibiin, kuwa ka maqnaanaya ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa hum, mana aha, canhaa naarta xaggeeda bighaa'ibiin, kuwa ka habsaamaya ma aha. Axad habsaamaya oo dhuuman karaya oo meel uun isku qarin karaya ma uu jira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa wada keeni soo ururin. Rabbi wuxuu leey: wamaa adraak, maxaa ku ogeysiiyey suubane, yaa turaa kaniyow kuyow lala hadlayaa, maa yowmu ddiin, maalinta abaalmarinta iyo jasuhu waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad ka garan maalinta? Suma maa adraak, maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu ddiin, maalinta abaalmarintu waxay tahay, maxaad ka garan? Miyaad garanaysaa dhibta ay leedahay, say u eegtay, siduu Ilaah wax ula dhaqmi? Yowma, waa maalin, laa tamliku, aanay hananayn, nafsu nafna, linafsin naf kale, shay-an, waxba aanay u hananayn. Waa maalin qofna qof aanu waxba u tarayn. Mid xigto ah kiisii xigtada ahaa waa maalin aanu waxba u qabanayn. Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa adraak maa yowmu ddiin, suma ma adraaka maa yowmu ddiin. Rabbi wuxuu leeyahay: yowma, maalin weeye, laa tamliku, aanay hananayn, nafsu nafna, linafsin naf kale, shay-an, waxba u hanan mayso. Axadna axad waxba u qaban maayo. Aabbo ilmihiisa waxba u qaban maayo, ilmana aabbihii waxba u qaban maayo, oday islaantiisa waxba u qaban maayo, islaanna odaygeeda waxba u qaban mayso. Iska daa inay wax u qabato eh, waa maalin midba midka kale uu ka cararayo oo uu ka baqayo inuu wax ku sheegto. Waa maalinta aynu soo marnay, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalintu mid walba midka kale uu ka cararayo, sidii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo tilmaamay. Waa maalin iska daa in la kala carara keligeedi, mid walba wuxuu doonayaa inta ka kale isaga lagu furto in isaga la sii daayo oo isagu fakado. Gaar ahaan kii mujrimka ahaa ee dunuubta waaweyn sameeyey, wuxuu leeyahay: Rabbow, aniga uun ibixi, intaa doontana wada naar, Ilaahow aniguun ibadbaadi, cid alyaala ciddaa doontana naar. Wainagii Qur-aanka ku soo aragnay yowma Ilahi subxaana wa tacala waa kila: yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih Wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih, kala inahaa lata. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa dadkii dad ugu dhowaa ayuuba rabaa in naarta lagaga furto. Marka axadna axad maalin aanu waxba u qabanayn weeye. Haddaba talada iyo amarka ya iskale, walamru amarka iyo talada yowmaidin maalintaa lilaah, ilaah baa iskale. Allah keligii baa leh, Allah keligii baa maamula. Axadka wax maamula een cidna kula murmayni waa Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu suurta la afuufo ee khalqigoo dhani wada dhintaan ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyowm? Yaa maanta boqortooyada leh? Wa aya axadka talinaya? Yaa maamul leh? Yaa wax ah buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Cid juu qoranaysaa ma jirto, wax jiraaba ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala isagiibaa isku jawaabay, wuxuu leeyahy: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Ilaah keligii Allahaasaa awoodiya maamul kale. Idan maalinkaabaa iman doona. Marka maalinta qiyaame, walamru amarku yowmaidin maalintaa lilah, ilaah baa iskale. Marka qof yahow, waxaad u fiirsataa Ilaahay habkeed ula dhaqantay. Ilaahay maalintuu isagu arrinka leeyihi, Ilaahay maalintuu addoomaha kala saari doono, adiguma waxaad noqonaysaa ina alabraara la fii naciim, mise waxaad noqon wa ina alfujaara la fii jaxiim? Oo maxaan ku gartaa? Camalkaagaa markhaatiya. Camalkaad ku jirtaa muxuu yihi? Ma Ilaahay baad raalli gelisaa mise Rabbaad ka cadhaysiisaa? Haddii aad Rabbi raalli geliso ood u jajaban tahay, Ilaahay wuu ku darajayn. Haddaadse Rabbi raalli gelin, noloshaadu waxay noqon doontaa taa markaasi ku dhammaata jaxiima iyo cadaab. Ilahay naartiisa haynaga badbaadiyo. Wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.